Subeer Awal baa ugu badan meesha walaal Maraykanku imanaya maanta. Dhulka caasimadaha laga dhigaya la dhisayana iyagaa leh. Hadday maanta yidhahdaan dowladda Maraykanku iyo inay imanayaan cid madaxa ka toogta walaal, caqliga saliimkaa shaqeeyo. Ninyo waxaa idigu jira dad shisheeya, cadow walbay Somaliland leedahay, ma garatay? Nin Subeer Awali maanta Maraykankii baa imanaya oo caasimadii gobolkoodii baa caasimad noqonaysa, iyagoo ugu majoritisan, dhaqaalaha ugu badan iyagu soo gelaya, dhulkooda baa dhismaya, iyo waa kee ninka yeelaya? Walaalo, anigu waan idiin soo gaabinaya, dad ba iga horreeya, waxaan idin odhan lahaa.
Soo gaabo, soo gaabo, nimcaad ka sheeganaysaa, waa qanacsantahay.
Ha, marka walaal, haddii ay tan jirtana oy Subeer Awal iyagu tan Somaliland u go'aamiyeen in beesha Garxajis markii xukunka qabato maafiyadii Laascaanood oo kale aan noqonayna, ummadda madaxanka waa mid la iskaga dambaynaya, taa cid iskama saamaxayso, nin walbana waa la yaqaan deegaankiisa iyo meesha
Dadka la laynayaa 100% xogta gurigii Muuse gashay, maxaa laga wadaa marka?
Caddayn eeg walaal, adigu social mediahaad joogtaa, waxan waa aad faafinaysaan caddayn. Ani waxaan lahaa Somaliland yaan dadka la isku dirin.
Waa caddayn baan ku yidhi, caddayn weeyaan 100%.
Mayaynu indhalaanahay walaal kaabacanay
Gasho Muuse waa shaqsi walaal. Ninka la yidhaahdo ina Gaboose, sug hadda walaal, ninka ina Gaboose la yidhaahdo, ina Riyaalo wuu xidho isagoo musharax madaxweynaha. Muuse kama weyna ragga la xidho. Muuse hadday raadkani galo kama weyna nin la xidho badh la soo taago. Haddii namada Ciise Muuse isagu toogtay, dee badhkaa la taagayaa.
Sababtoo
Muuse yuu ka wen yahay?
isagu wuxuu eeg guriga raadka gurigiisuu gala.
Waxa walaal arrin kalan ku haya, waxa jiray hub casri ah oo automaatiga oo ay madaxtooyada ugu ay siisay indho yartan waddanka maxay ahayd, Taiwan bixisay.
Taiwan baa sisee.
Hal qori dalka laguma iman madaxtooyada, ma garatay? Hal qori waxa jiray oo xitaa markii Gooja Caduu Muuse booqday ilaa 20 qori oo casriya buu Muuse sitay. 20kii qori laguma iman madaxtooyada, ma garatay? Misena waa la iska afgaabsada, waxa la tiri maadaamu ninkan Muuse dadka wuu ku colaad badan yahay, wuxuu uga colaad badan isaga abuurtay.
Waqti ma haysanayo, waqti yar baa haysatay.
Marka waan soo gaabinaya inaad waxyaabo badan oo la ururiyaan aan halka ka sheegayn baa jira walaalo, waayo annaga shacabka Somaliland midayntiisa noo dana, ma garatay? Arrimo badan baa jiro walaal Somaliland khatar ku ah. Marka idinku tan hadday jirtana inaga gudaheena baadhanayno.
Yaa khatarta xagee ka imanaysaa taad sheegaysaa?
Ya walaal, waxay ka iman kartaa, ma kuu sheegaa walaal? Somaliland khatartay leedahay waxa weeye cid walba oo Somaliland ka soo horjeeda, cid walba oo Somaliland ka soo horjeeda. Maanta hadduu Maraykanku saldhig military ka samaysto base ciidan Somaliland, waxay helaysaa Somaliland dalal fara badan inay base samayso, kirayso. Lama rabo, ma garatay? Marka marka cid walbaad khatar u tahay walaal, eeg.
haynoo dambeeye kaabay bays ciidan haynoo dambeeye bays ciidan lamama gaadhin yuu nooga iman.
Nimcay ka sheekeynaysaa.
Waa la gaadha walaalo, waxa lagu khalkhalinayaaba waa in nabadaada.
Walaal, horta naga dhega kaabay dhegeyso kaabay.
Maxamed Yaasiin, Maxamed Yaasiin, kaadi kaabago canay soo kuf.
Waan soo kufinayaa in adeero. Haddaba aniga talaan idin siinayaa, taladaa dee xor baa u tihiin. Waniyow horta waxa inagayna soo galay intaad halkan dhigtaan, bar dadka caqli saliima kiciyo, waxaad tirahdaan war waxaan xaggee ka imanayaan, hore ma u jireen, say u dhaceen? Shacabka Somaliland inay iyagu markhaati ka noqdaan oo ilaaliyaan degaanadooda iyo xaafad xaafad in adeer buunbuuniya. Hadday tan inaga gudaheena soo gasho, dee waa lays wada yaqaanaa, guryaha laysku wada qaraacaya. Laakiin cadowga in adeer hadday mashquul inaga arkaan, inagu isku mashquulsanay, waatay rabeen.
Waa mahadsantay. Almis soo dhow.
Anaa ule Caaqil Maxamedow.
Almis, almis, almis.
Anaa kaa horeeye mara.
Almis baa ahaa, waan degdegayaa.
War caaqil mana anaa ka horeeye mana elamsay malaha.
Waay, sii daa, sii daaba.
Aad iyo aad oo garoonka Burco elamsay. Horta inaad waxa weeye arrinka haddaan ka hadlo waniyow, horta waxaa jirta Somaliland inaad waxa weeye waxaan isku haysanaa waa kursi. Kursigana inaad qof walba ku fadhiisanaya. Anigoo roob Burcaawa ka hadlaya, adama garat, weliba aan wadana taageersanayn, Kulmiya taageersan kursigan inaan haba jeclaan ahaa.
Adoo habar jeclaa tahay, habar jeclaa, sax. Waay, soo dhow.
Aad iyo aad qolka toddoba in habeen baan isku nimeeyo, weliba aynu aad weliba idin isu raaco.
Haye, waay, sida.
Niyo kursigan inaad waxa weeye waxaynu leenahay axsaab, waxaynu leenahay ururo, waxaynu leenahay wax lagu kala baxo, kursiga lagu yimaado. Kursigan inaad eertolay reer hebelow laguma yimaado. Waxa lagu yimaadaa madaxweynaha yimaada in far iyo cod loo codeeyo. Hadda ma garat? Niyo madaxweynaha yimi kursiga far iyo cod buu ku yimi. Hadda ma garat? Laba xaalaa jira haddaba: inaynu bahalkii reerreer u qaadnay iyo odayaal bahashi ka dhigna reerreer iyo waxa weeyaan bahashi munaafaqadayno, iyo inaynu bahashi waxa weeyaan inaad waxa weeye ila xisb Somaliland madaxweyne walba far iyo cod baa loo codayaaye, ninna gooni looguma codayne. Ninkii yimaadaba dee magaranaysa waxa weeyaan dee waxa weeye madaxweynaheena.
Hadama garat, waayo fari cod buu ku yimi. Ta kale
War fariyo codka naga daayo. Shilkan Ciise Muuse wadkan ag taagan Ciise Muuse u dilaya xaguu ka imanaya? Taasaan faallaynayn innagu, codkeeda waxba nagama gelinay. Hadday doonto carruurta la isriiday taa kusoo dhow.
Daniyow, shirkaa waxaad weydiisaa CID da. Waxa weeyaan dalku wuxuu leeyahay CID.
Dhammaan dowladdii gurigii Muuse arrinka galay, markuu gurigii Muuse halkii tallaabo laga qaadaba laga soo cararaya. Maxaa ku jira guriga Muuse?
Wallaahi niyow, anigu waxaan aaminsanahay dalku wuxuu leeyahay CID, waa dowlad dabagal buu leeyahay, CID da dabagasha.
Dee naga tahay daba dowladda CID dan weydiinayna anaguna. Waxaad nogala noola hadlaysa haddii CID daad war ka sugayn. Ceerigaabo soo dhow.
Aad baan ku salaamaya Caaqil Maxamedow, adiga iyo asxaabta sharafta inta ku daawanaysa.
Dad waxa fikradaba hay dee CID noo wareysa dhow.
Xaguu danala aaday? Doodii buu ka baxay Maxamedow. Dilkan anigu 2 minid baan kaga hadlayaaba, waan soo koobayaaba.
Soo dhow.
Waniyo sida waxu socda waan aragnay. Anigu waxaan leeyahay niyo ninkii dalkan laga eriyay ee Muuse Biixi ee sida foosha xun kursiga looga tuuray ee dadku naceen, waa ninkaas dalkii noo dhex joogay, ninkaas dhibaatada geysanayay iyo habrihii iyo dumarkii uu shirinayay iyo wixii meelaha ka mudaharaadayay. Ee ninkaasi wax weeyaan dalka laga musaafiriyaniyo ninkaasoo Carabaha ama Jabuuti meelaha hala geeyo intuu ninkan xilka hayo Ciro. Haddii kale wallaahi dilku uu badanaya. Iminkana waa meesha reer baa isku dilaya. Runta laisu sheegaya, munaafaqda Ilaahay baa neceb. Sacad Muuse Ciise Muuse laynaya, annaga runta idiin sheegayne, maxaa looga gabanaya? Haa.
Hadde.
Wax weeyaan Sacad Muuse Ciise Muuse laynaya, waayo labadaa walaalaha ee halkaa isku dilaya, Hargeysa isku dilaya, waxba yaa munaafaqad laga dhex abuuray.
Dembigan Ciise Muuse Sacad Muuse ka galay lagu leynaya Ciise Muuse waa noocma? Taasaan
Dee waad ogeydo, xataa suldaankiiba xataa lacay, Suldaan Xasan baa xataa lacayo, sabestar meesha la keenayo. Waad ogto xaaladdu meel xun bay maraysaa. Marka wax weeyaan meesha aflagaadaa socota, iyagii baa isnacay reerkan Habar Awal.
Ceerigaabo, haddaanaan iyagaba u haysanay aanu Ciro u haysano, markaa maxaa la yeelayaa?
Maxamedow, anigu waxaan doonayaa runta haddii laisu sheegayo waa in ninka Muuse dalka laga saaraaniyo. Inta ninka dalka xukumayo Ciro dalka ha laga saaro, waayo intii waad ogeydo Siinaa allah raxmaan raaximiin Carabuu joogay, Daaryaale Faransiisuu iska tegey, ninka dalka maamulaya oo dhan wuu iska tegey. Muuse maxaa Hargeysa dhex dhigay? Munaafaqadan isagaa wada, isagaa reeraha iska horkeenay, weliba reerkiisa Habar Awal buu iska horkeenay. Meesha waxaa isku diina waa Ciise Muuse, Sacad Muuse.
Aan kaa Muuse Biixi meel lama tegi kara, moogtahay, waa gacan
Ani wax weeyaan, waxaan leeyahay hadduu Muuse joogana, hadduu Muuse leeyahay waan joogayaa, dee dilku uu badanaya, maalin walba mid baa la dilaya, Sacad Muuse mid, Ciise Muuse baa la dilaya.
Sacad Muuse lama taabanayo. No, Sacad Muuse maya dhegeyso Ceerigaabo.
Dee Ha.
Sacad Muuse Ciise Muuse, Sacad Muuse Muuse ku wardiyaan, Ciise Muuse Ciray raaceenoo dowladda Ciise Muuse dhammaan Ciray taageere.
Muuse haystaa.
Markaa way ka hadheen Muuse taageeradiisii. Marka dembiga lagu leynaya waxa weeye sidaa xukuumaddii u taageertay.
Caaqil Maxamedow, wax weeyaan runtan kuu sheegaya waa runa walaale. Wax weeyaan Sacad Muuse laynaya Ciise Muuse, waa run halkaas. Maxaad u raacdeen adiga suldaankii Suldaan Xasan? Maxaad u raacdeen Cirre weeyaan? Maxaa dowladdan daba dhigay? Xageed aniga naga maxaad Muuse mucaaradaysan? Maxaad Muuse u aflagaadinaysaan? Maxaa meega noogu qaadanaysaan? Waxaasoo dhan waxaa loo leynaya Ciise Muuse, Sacad Muuse leynaya wax weeyaan xukuumadda raacdeen. Waxaan leeyahay war Sacad Muusow, te waad aragtay waxay wadaan nimanka Ciise Muuse, waad aragtay nimanka Sacad Muuse waxay wadaan. Xukuumaddii baa la diidan yahay, wax wada qaybsigii baa la diidan yahay, inaad wax noqotaan baa la diidan yahay, wasiiradiinii baa laga soo
War waa naga kula saarno wixii naga dhintay hadda annaga wixii soo
Haddaan Maxamedow, haddaan Muuse haddaan dalka laga saarin Hargeysa, haddaan Muuse laga musaafirin waa balowkaadi Maxamed.
Soo ka nala hadlaya maaha inaanu ka jawaabno, soo maaha?
Ayagoo hadalka marka kuwii kale ka jawaab.
Ha.
Laba qofaaba kaa horeeya.
Muuse dalka inta uu joogo, wallaahi wallaahi, Muuse intuu dalka uu joogo cidda wax leynaysana waa Sacad Muuse. Muuse hoosta ka gelayaan, gurigiisa laga gelaya, cid ka soo saari mayso. Ciise Muusena saasay ku dhammaanayaan, xukuumadduna way ku dawaqmaysaa. Waa ninka dalka Muuse laga musaafiriyaniyow aan hayn soo maaha, dilku iska soconaya, ayadda iska adkaysta baan leenahay. Waad mahadsantihiin.
Waayo waxaan siinayaa Boqor. Boqorna soo dhow. Waar Boqor ma jirto, Cawlo soo dhow.
Ar waa ku salaamayaa, anaa sii daynaya, ma garat. Caaqil Maxamedow, waan ku salaamayaa. Howlahan socda iyo dilalkan dhacaya wax hore u jiray may ahayn. War waxani wax jira may ahayn, ma garatay.
Maxamed Cudweyne waa qoloma.
Laakiin astaantan cid baa caan ku ahayd, cid baa Laascaanoodna madaxa duuban jirtay.
Dagaalkii dawacadayna cid baa ku eedaysnayd dhacdada noocana, ciddii baana wadda, waana dowladdii Kulmiye iyo Muuse Bixi, ma garat? Anigu nin Garxajisa baanahay.
Maxay markaa Ciise Muuse maxay ka galabsadeen dowladdii Kulmiye?
Markaa ciddii waxaan ku eedaysnayd ee awalba caanka ku ahayd ee khabiirka ku ahayd unbaa Hargeysa ka dhex wadda. Markaa ayagu haysu doontaan ayagu, ma garatay? Wax Cabdiraxmaan Ciro loo waxaan wuxuunbaa lagu heshiiyey innagu aynu kala dilno, dabeetana aynu Cabdiraxmaan dhakada ka saarno, aynu ku duminno weeyaan. Laakiin wax ka suurtagelaya ma laha, way sog yihiin, ha isu doontaan. Jigjiga meydkeeda ha wadato, waxaan ayaga isu hayaniyo. Wax soconayana maaho, dee waa khibraddan way yaqaanaan, caanna way ku yihiin. Heego ayadaa waxaan wadda, ma garatay? Markaa filinkooda horaa loo qabtay, waana lala fahansan yahay, wax shaqaynayana maaha. Markaa waxaan leeyahay waarniyo meydkiina isu doonta. Nabadgelyo darrana cid Somalilan ka wadda lama aqbalayo, lamana oggolaanayo. Waddanku dawlad buu leeyahay, gacan biraana wax lagaga qabanaya wixii imaka ka dambeeya.
Waa mahadsantay.
Gacanku dhiglaha baxsanaya cid baa gacan siinaysa, ciddaasna waynu isla fahmaynaayo, waa Heego iyo Muuse iyo tiinkiisa, waanay sog yihiin. Cabdiraxmaan Ciraan u haysanaa iyo waxa sheekhani ka sheekaynayaana wax soconaya maaha, adeero, wax kaa iibgelaya maaha.
Boqornay ma joogtaa?
Walaal caaqil.
Iyar waan ka tegayaa, waan salaamayaa.
Nimankii Ciise Muuse
Hareeraha iga yaaceen.
Labadaas kaa horeeya, waxa kaa horeysa Boqran iyo Cawl maxaa finan.
Inaad nimankii Ciise Muuse wasaaradda arrimaha gudaha ee booliiska hay'adda jiq bay ku tahay, nimankaasay jiq ku tahay. Ilaah baan ku dhaartee, nimankaas dhibaato weyn, culays weyn baa maxay hayday la saaray, culays weyn baa saaran raggaa.
Waxay wadkan Ciise Muuse isdul taagay ee baxsanaya aan la sheegahayn meeshuu galay kana imanayo.
Anigaa micnaynaya.
Toosana iskaaday Boqran baan siiyay su-aasha weydiiyey.
In adeer waxa weeyaan waa wax hore inoo soo maray, waxaan horta wax cusub ma aha. Waa ogeydeeno waqtiguu Siilaanyo dalka talada dalka hayay, shaani baa la qarxinay oo meel walba lagu qarxinayay. Waqtigii uu haystay Daahir Riyaale, maxay ahayday, madaxtooyada Somaliland ayaa maxay ahayday qaraxday oo dhowr iyo 20 qof ku dhimatay, oo sidii Xamar oo kale bam weyn lagu qarxiyay, ma garanaysaa? Waxaasoo dhanna waxaa loo eedeynayay sidaa idinkuba sheegteen nimankaa Heegada la yidhaahdo ama Calan Casa la yidhahdo loo eedeynayay. Cabdiraxmaan Tuur waqtigiisii dagaalada nimankii riday waa iyaga, waqtigii Cigaal dagaalada nimankii riday waa iyaga, oo dee waa kii ku lahaa maxay ahayday anigu wax dili kara duco qaadanayo, kii Muuse Bixi lahaa ee deetana Cigaal uu shaqadiiba ka eriyey, Cigaal inuu shaqadiiba buulka ka dhigay isagoo wasiirka arrimaha gudaha.
Wishwish iyo washwish.
Ya marka inaadeer waxani waa wax soo jireena oo maafiya dee dalkeena iska haysata. Maafiyadana Calan Cas baa la yidhahdaa. Ilaa maalintii Somaliland la aasaasay, lasoo noqodkii Somaliland bay maafiyadan dalka ku dhex jirtay. Intay dalka haysteen imakay xukumayeenna wixii balaayo ka dhacay waa ogeydeen de. Wixii dagaalamo waxaan dagaal ahayn baa ka dhacay dalka intuu Muuse Bixi haystay. Ma waxaan dagaalayo rogmasho ahayn baa dhacay? Marka waxaan de sidii hayaabina dee hayaabina waxaa sidii looga hortagi lahaa un ee dalkan loo seefgarayn lahaa un dee taladeeda ha la qabto.
Wixii guriga Muuse gelayaan xukuumadda markii guriga Muuse ku ogaatay dib uga soo yaacayaan mana sheegayaan.
Waxa looga soo yaacayaa waxa weeye ninkani waxa weeye dad buu nebi iyo ilaahayba u yeyday oo caabuda. Marka waxaa la diidaya waddanka inuu problemkan ka badani ka dhaco. Dad baa rumaysanayna, dad tirahda ninkan baa waxaan ka dambeeya, dad qaar baa rumaysan mayde oo halkaas soo taagayo dagaalamaya. Dee markaa dalka nin la dilay dee maxay hayday waxa ka xun iyadoo ummadda ilaahay is wada dishaa ka xun taa halkay arrinka lagu
Markaa dadkani waxay arkeen ay ka dhex shaqaynayaan isay isku dhufan lahayn xukuumadda iyo Ciise Muuse.
Xukuumadda iyo Habarawal guud ahaan. Eeg hadda xukuumaddii, eeg marka ugu horeysa waxaa eedda la saaraya laba eedaynaba nimankan wasaaradda gudaha ee booliiska ee Ciise Muuseba nimankaas imika xoog loo saaray. Waxaa leeyahay nimankaasi shaqadooda maba qabsanayaan. Waxa weeye niman liita, waa niman jilicsan, waa niman shaqadoodii aan garanaynin. Cabdiraxmaan oo eri baa la leeyahay.
Bal hadaag marka horta nimankaasaa barashar culus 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 la saaraya oo lagu socdaa. Marka ugu horeysa problemkoo dhami nimankaas, eedoo dhami nimankaasay ku salaysantay ku socotaa, nimankaasaa lala dagaalamaya.
Sidii meesha looga eryi lahaa.
Hadee miyaynu garanayna? Waa sheeko aynan hore u arag, waa waaliba dee. Of course inuu nimankaa eryo, markuu nimankaa eryana Cabdiraxmaan iyo Ciise Muuse iska hor imanaya. Waayo de wasiiradan maxaa lagu eryayaa? Maxay sameeyeen wasiiradani? Maxaa lagu eryayaa? Ilan isagu iyagu waxba ma dilayaan, dadkan wax dilaya lama waa la la'yahay oo si qorshaysan baa wax loo dilayaa, sidii Muqdisho oo kale de ayaa wax loo dilaya, waana loogu soo talagalay niman dowladnimada yaqaana oo siyaasadda yaqaana oo sida militariya oo sida wax loo dila yaqaanaba arrinka kasoo shaqaynaya. Nimankaasaana lagu socdaa dowladda ku jira oo reer keliya ah ayaa maxayda la wada eryanaya. Xitaa Buur Madow baynu maqlaynay, Buur Madow wala nimankan eri, nimankan eri, Cabdiraxmaanow, nimankan meesha ku haysato Ciise Muuse eri. War Ciise Muuse maxaa galay?
Ha, asalaamu calaykum. Anu ma yara hadlaa?
Ku soco walaal.
Okay, Ciise Muuse maxaa loo dilayaa, maxaa loo eryanayaa? Anaa sheegaya. Haddaa xasuusataan in wiigagii ka horeeyey odayaal Ciise Muuse ayaa ka hadlay. May maqlaysaan?
Si weyn, si weyn.
Ha, odayaal Ciise Muuse baa ka hadlay Berbera oo yidhi dhaqamadan dumarka halka hore lasoo dhigayo iyo sidan loo dhaqmayo dhaqamadayada maaha, ha joojiyaan. Marka reerka walaalkooday la hadlayeen, ayay la hadlayeen, Sacad Muusey la hadlayeen, ay ku yaadeen dhibka ka wadaan iyo dhaqan xumadana wadaan joojiya. Waxay yaadeen markay runtu ay timaadana nacam ragiso hor fadhiyana irbadun ma gelisaan. Ma xasuusataan? Soo kadib wiig mise 2 wiig kadibna inamadiibaa suuqa dhexdeeda Hargeysa lagu dilay. Marka sababtaaba horta Ciise Muuse loo taarget gareeyey. Haddaa raadinaysaan taargetka Ciise Muuse markay noqoto, isla markiina haddana social mediadii baa lasoo dhigay, waxa la yidhi xukunka ha laga qaado, way fashilmeen, ha laga qaado booliiska. Waxaan markaa adigaa arkaya kuraasida la siiyeyena waa loo socdaa, in hadalkaa odayaashoodu yaadiinna waa lagu dilay inamada. Yaa dilay de? Heegadan baa dishay de meesha iyo raggan de burcadkee meesha ku dhex nool. Ma fahantay? Marka anigu sidaabaa u qobobaynayaa dee inamada Ciise Muuse sida loo taargadgareeyey. Haddana dad baa meelaha kale in Ciro ha ka hadlo, waxna ka hadlo. Nimaya waxa weeyaan Ciro waa madaxweynihii, shaqadiisa maaha, rag buu u magacaabay. Raggan shaqadooda tay ayaa ah inay soo baadhaan, ay soo helaan, ay keenaan. Marka dee way keeni. Talabaadna waxa weeyaan marka anigu waxaa odhan lahaa marka dembiyada caynkaasi dhacaan yaana loo hadhow marka lasoo helo raggii dembiga hayay yaana loo sir qarin, yaana hadhow la oran qaar iyaga kamid oo dowladda ku jira ay ugu shibirwaaqlaynay odhanin na asturiyo hoos waxan ha loo dhigo, yaanay odhan shaashada ha lasoo saaro. Waa munaafaqnimo nimanka waxan dadka dilaya in ay dadku ay ogaadaan, ay beritoole ka mid haddaa loo qariyo raggan way soo rogaal celinayaan laba goor iyo saddex goor iyo way soo waa mafia, way soo noqon doontaa. Marka nimankan haddaa gacanta lagu dhigo waa ina shaashada lasoo saaraa, ina newska laga sheegaa, ay ummadaha dhan ay ogaadaan. Hadday waxaan soo rogaal celiyaan layado oo waa kuwii de oo la qabto oo de maxkamad iyo xeerna la marayo.
Waa mahadsan. Cawlo soo dhow, Cawlo soo dhow.
Waan dhowahay, adiga akhyaartaada waan isalaamayaa. Horta wadanka horta ajal baxaysa, cid kastaba ku baxday horta lama celin karo ajashu. Marka dee horta laakiin fartu waxay u eg tahay farta calacasta.
Mawlid soo dhow.
Calacasta waxay samayn jirtay 1900 markii dee uu Tuur meesha Cabdiraxmaan Tuur, dowladda Cabdiraxmaan Tuur ee calacasu dee ma garanaysa cirkaa maraysay. Horta calacas wanaagga way ku durudaayo wixii maaragtay waxay ximisaa ninka habeen baa dee wax walba habeen bay leeyihiin. Haddii Cabdiraxmaan Tuur iyo Cabdiraxmaan Ciro habeena yeesheen oo waddankii stabilitygiisii iyo xasiloonidiisii ay soo noqotay, oo kii horena uu 6 bilood ku qabtay, kana uu 6 bilood ama 8 ama sanadba uu ictiraafkii ku dhowdhow yahay inuu keeno. Calacasta waa lagu yaqaanaa inay arbishka samayso ayagoo ka xun wanaagga nimankaa. Aan ku yar noqdo Cabdiraxmaan xilligiisii daanta Garxajiska waxaa la keeni jiray calaamaantii Soomaaliya. Waa farta way yara eeg tahay. Marka Waxaad arkaysaa inay farta farta usoo yara eeg tahay. Taa marka laga yimaado, ninkaa xalayta dhintay iyo farta calancasta way isku
Shaashada garaaca, shaashada hala garaaco, shaashada noo garaaco.
Farta calancasta iyo ninka xalay dhintay waa is shabahaan. Si kastaba ha ahaato, nimankan horta reerka horta Habar Awal ee dowladda wixii kaga jira waxay u yaqaanaan horgal. Ciise Muusena cod ma siinin Ciro, Habar Awalna dee cod ma siinin. In yaroo majority la socotay intiina waad ogeyd.
Shaashada noo garaaca, shaashada garaaco, shirgareey.
Waxaad og tahay inaan horta reerkaasi aanay cod siinin. Deegaamadan wada degno hal cod lagama soo qaadinoo Ciise Muuse ma soo siinin. Isagoo saaxiibtinimo iyo dee magaranaysaa ee waddankuu doonaya inuu isku wado ayuu dee xilalka u bixiyey. Wanaag iyo dee maaragtay wixii Muuse sameeyey wax ka duwan inuu sameeyo. Dowladda hore waxay ku duntay inuu waddadii hore ka leexdo. Waxa weeyaan dal dhan baaba la laayeyba, gobollo dhan baa go'ay. Waxaan arkaya heegadiyo maanta wadalle meelaha ku qoraysa, muxuu ka eeganayaa, muxuu ka eeganayaa, muxuu ka eeganayaa? Gebigiisa waddankaba 1500 oo maalin Gooja Cadde la dhiga ciidana oo wax dhintay iyo wax dhaawacmay noqday. Hubkiibaa dhibdhiqsi yaranta lala wareegay, dowlad lagu noqday. Hubka dhigis xaggana jabhad bay isu bedeshay. Yaa rabbi, yaa rabbi bay lahaayeen. Wallaahi intii yarada maalintii Gooja Cadde oog lagaga hadhay. Markaa raggii waxaa sameeyey haddana weli ma qatilayaan. Waxaan la yaabanay ragga weli leh muxuu ka eeganayaa, muu ku kaco, muu ciidan geliyo. Adeer, Garxajis iyo Daarado isdagaal yaqaanaan. Nimankaasina Garxajis intu joogo kusoo degdegi maayaan, Garxajisna xabadda u yaqaanaan, nimankaa ku degdegi maayo. Waxaan leeyahay Calaan Caseey, haddii Cabdiraxmaan Tuur ini hirgashay, wuxuu ku yidhi Cabdiraxmaan Tuur bale, nimanka maxaad ciidan u gelin weyday kaala hadhay hubkii kabiya kaala baxay iyo mariya isu yidhi ka gaadhiga kaxaysta ma garanaysaa? Waxa weeyaan waa geerashkii, waa ninkii makaanigaygii ka kabaha harkabaada hebel kuma le ka kabiya kaasi leegayna kaasi. Mar waa wixii la weydiiyeyba si yaro wacan buu kaga jawaabayey. Marka kani haddaba haddaad tii kaa ku hesheen oo wanaag iyo magaranaysaayey uu dee ninkaasi idinka tegey. Kani waa ninkii Baashe ku dhex feedhay. Markaad tirahdeen Baashow la wareeg, la wareeg baarlamaanka iyo hayuu kicine fajida calacasta waxa ka mid ahayd baarlamaanka la wareeg bay yidhahdeen isagoo fadhiya. Dee waa tii wixii ka dhacay la ogaa. Marka ninka horta ninka waa ninka noocaasa, kii maaha ku khaldamina calacase ama mid meelaha madaxa duubta toogta ama adinku sidaad doontaan idinku calacase yeela. Maanta maalintii maaha, waktigu waktigii maaha. Annaguna waxaan leenahay dee nimankaad isu dhiibtay waad aragtaa, nimankaad isu dhiibtay waad aragtaa halkay ku marinayaan. Dee adiga iyo waxa weeyaan raganimada go'aanka adigu kula yaallaa. Nimankaad diratayna dee waxa weeyaan aad iyo aad ba waxaan leeyahay siday maaragtay xeedho xeedho ku noqonaysa ilkana ku nabadgelayaan. Waxa weeyaan Cirra waa inuu galka seebta kala baxaa, xukuumaddiisa dib ugu noqdaa, raadku bartu galo, bartu galo. Waxaad sheegaysa guriga Muuse Bixiya hadduu galo baan kudhi madaxtooyada waa in laga soo dhuftaa wixii ku jira, waa inay kala soo hadaan ciidamada baarashuudka, waa inuu samaystaa, waa in waxaan ku idhi waxuu ka gabanayaa, ka baqaya ilaa min Hargeysa ilaa min Ceergaaba hal mar. Walba maalintii badawiyiinta waxay samaynayaan maad arkayn. Ninkan ciidankiisu waa badawiyiintii kabaa lahayd ee dagaalamaysa Suuriya oo kale. Markaa ninkan horta galka seefta kala baxo, hamsharidana ha laysbarto. Maanta laga bilaabo yaan laysu madaxa laysu duubanin. Hadduu kun madaxa duubtaan, kun madaxa duubtaa jiraa. Waxaan leeyahay niyo wanaagga hadduu ini deeqi waayo dowladnimada iyo quruxda uu soo wada aad yeeli weydaan, dee nin walba waxaad ka maasho ama madaxa duubta ama mid yaroo Ciise Muuse miskiina waashimaano sidaas ilaalinaya dhaxanta ku dhacaysay madaxa ka toogta. Waxa weeyaan adeer, waddankan raggii soo dhintay ee dusha ee 30-ka sana iska isticmaalayseen baa maanta u soo toosay, gacanta ku qabsaday. Haddii aad sidaynu ku dhiibeen gobonnimada la awoodi weydaan oo maaragtay ay ugu xishoon weydaan, dee waxa weeyaan nin waliba waxaan ku idhi xiniyiisu fuulaya. Ninka xiniyiisu ay hadhow toole ay kabash kabash ka noqdaan oo cidla kaga carara isaga u taallaa. Aad iyo aadna waan idin salaamayaa.
Waa xasuus.
Waxaan leeyahay habeen wanaagsan.
War caaqil.
Caawa.
War baalaha iga yaaceen ciidankii maal wareerde waxa isu kay qaban weyday. Cabdiraxmaan wuu isu kay dhiibeeyey, waa nin adag. Iyo Cabdiraxmaan waa nin adag iyo maxaad ku haystoodu howlgeli weyday wixiiba ninkaa Cawl baa yidhi moogta.
Oo dee ninku hadduu
Raalli ahow, waxa weeyaan waxa waa saxe waaye.
mudiira gal waan kaftameynaa, waan iska kaftameynaa.
Waxaan islahaa tidhaahdii Cabdiraxmaan wuu wuxuu idinka gobonnimo sameeyey, hadda wixii buu inii dhiibay. Haddaa dee ma garanaysaa gobonnimada garanaysaan.
War adduunka wax gobonimo leh,
Hay, muudkiga ha
Kada fulaynimo u yaqaanaan reerkani, fulaynimo in laga baqayo u haystaan.
wax gobonimo leh, wax gobonimo leh ma jira adduunkan. Qofku waxa weeye qofnimadiisuu guuraayay
Haddaad tiraahdo cadaalad samee.
Dee waa caqli,
muud
ha muudkiga muudkiga
waa waxay qofka hadduu horta qofka hadduu xaaraanta basado caqliga waa ka guuraa, caqliga ka yara xumaada caqliga.
hay, muudkiga ha hadle muudkiga waa caadi, wixii
Laakiin waxaan leeyahay ilaahay waay.
muud yara gal
laga raaca waan ka jawaabaynaa, waa dhib ma leh.
de mee waaba sagaalba iskaga daba hadleen, waan iska dhegeysanayay. Maxaa ilaa maanta dhinac walba u rideenay?
Sii daa, sii daa, sii daa inaad
War heedhe, horta mid waa midoo dee shalay qarannimadii adigaba lagugu taag lahaa maanta adigu qaado. Adna shalay igama dhegeysanayn, adna maanta kaa dhegeysan maayo. Ciidankaa la soo jebiyey, kuwii ka baxayay inta telefoonada iyo wasaabada loo galan lahaa hubka qaato Khaatumo u gala iyo jabhadda dagaalamaysa, inadeer wadad xisbiga Wadani dirayay bay ahaayeen. Kuwii isgaadhsiinta goynayeyna aragti xisbiga Wadani bay ku shaqaynayeen.
Waxaas waa been, been iyo propaganda.
Inaadeer muud dee boqra muud yara gal inaadeer.
Dee maxaa ma been baanu kaa dhegaysanaa, Maxamed?
Inaadeer ilaa maanta ku dhegeysan muud inaadeer iga geli dee
hay ha hadle daa ninka inaad
Wax inaadan been buu
Qofka afkaartiisa hadle, Maxamed, dadka ka aamusii la waa ceeb haddii la
waa caadi inaad
subxaan Allah, war Maxamed nin weyn baa tahay, beenta iska
yidhaaha hadlin, waa ceebe.
inaadeer muud yara gal.
daa.
waa hay muudkiga boqrara inaad dadku hadlaan muudkiga.
Ceeb weeyaan haddii la yidhaha wixii naga afkaar duwaniyee hadlin, dee hanagu hanoqonina, dee ceeb weeyaan hartigaa yidhaaha hadlin wixii naga afkaar duwanayey
Hadhow baan u jawaabaynaaye.
War maya, war maya,
ku soco.
Basbaas adna mudiga gal, sii daa.
maya, maya.
Fikirka duwan maan diidin anigu, fikirka duwan maan diidin, beentaan diiday.
Inaadeer muud yara gal.
Fekerkaaga hayso, laakiinse ha oran sidii hartigayaana laga afkaar duwanaa.
Inaadeer muud yara gal.
Daaya ninkani afkaarta ka hadasheen buu beeninayaa dee.
Walaal, fikirka maan diidin. War ukaadi, ukaadi, fikirka maan diidin. Inankan waa walaalkay Maxamed, waan aqaanaa fikirkiisa, maan diidin.
Dee ha eeg, inaadan quruxay ninkan hadalka uga baxay dimbaydi kumuu soo dhexgelay.
War bal ukaadi, bal naga aamu, balaayo la qayline basbaasow.
Dee Maxamed, dadka kala qaba inaadan reerkiina runta u sheeg,
Maxaad la qaylinaysaa, basbaasow? Adiga maxaa ku
Hay basbaas mudiga
reerkiina hadalka xamilaya,
maxaa kaa naqnaqsiiyey?
gal, hay mudigal daadu adigu
Maxaa la
reerkiina
habar awal,
qaylinaysaa?
hadalka xamilaya.
habar awal haddii lala hadla
Inanka waxaan ku idhi inaad beenta inaga daa. Eeg hadda, waad noqon kartaa mucaarid oo waxaad doontaad sheegi kartaa, laakiin run ku haasaawa. Qof walowba run sheeg. Maxaa runtii ku dhacay? Intaas baan anigu lahaa.
Inaadan run sheegi maayo, qof wala waa malihiise.
waar habar jeclo la aamus.
War naga aamu balaayada. War waxaan iska deji, basbaas kuma aamusa dee.
Haa, mar allaala marka nin habar jeclo lala hadlo.
Way waliba boqoran waan iswadanee. Maxaa boqoran igu diray beryahan? War heedhe, eeg halkan
Hiiliya waxaan jeclahay in si wacan la isu dhegeysto.
Waa basbaas muud naga gal marka ka mid habar habar awal lala hadlaa soo boodiyo.
Inaad ma maqlaysaa?
Haye waaye, elag si wacan la isu dhegeysto.
Hay muudka gal.
War balmuud hay wixii waa iga qasteen. Markaa waxay noqonaysaa in mar walba soo baxo dadkii dhex cararay mood.
Basbaas baa saa ku boodaya marka nin habar habar
10 qof baa inaad 10 qof baa hadlayoo mid Muuse eedeeyey, mid Subeer Awaloo dhan eedeeyey, mid Calanas eedeeyey. Waxa lagu eedeynayay anigu intaan halkaa soo fadhiisto qof baad sheegaysaa.
sii daa, sii daa inaad.
Qof iminka cadaynaya waxaanu dadka ku eedeynayana ma jirto. Aanu hadday hal la xukumo la yidhahdo halkan soo saar waxaad qofkan ku eedeynayso, ama Muuse eeday ama reer eeday ama cid kale eedayo, qof cadaynaya ma jiro. Marka waxyaabaha ceebta ee qofka weyn dee ceebta kuwa idinkana ceebtaydu way naga ilaaliya. Qof weyn lama yidhaha been baad sheegaysa. Qodobkayga anu horta qarannimadu waa tii shalay, Somalilandnimaduna waa tii shalay. Sidii shalay laydinku taag lahaa, war wax qarannimada qaata, war qarannimada u tura, nimada u tura, war ka daayo halkaasi halkii wax laga mucaaradi jiray maahee. Tii laydinku taag lahaabaa ayaa maanta idin hor taalla. Laydinkala turi maayo dee waxa weeye fartaa laydinka saaraya. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, waxaan filayaa malaawoodkan dadka laynayaa dee guriga Muuse Biixi hortiisuu fadhiyaa, oo dowladdii dhammaydba waa kan dadkii markay yaacaan ay wax dilaan ay guriga Muuse Biixi albaabkiisa maraysa un dib u soo cararaysa. Ma dowladnimadaasu markaa ninkaa cawli lahaa waa way adag tahay iyo waa dadkii shalay iyo waa dadkii wax difaacay. Dowladnimada noocaa u shaqaynaysay xataa uu caaqil kuma sheegaya dadkii wax laayay markay guriga Muuse Biixi galaan in dib loo soo yaacayo reefs la soo wada gashanayo. Siday u shaqaynaysaa anugu ma garanayo. Waayo dowladnimadu dee waxay dowladaa laga baqanay dowlad maaha. Ama madaxweyne hore ha ahaado, ama mid dambe ha ahaado, ama mid military ha ahaado, ama mid askari ha ahaade, nidaamka dowliga wixii dowladnimada qalad ku ah waa inaanu yeelin, aanu aqbalin. Laakiin dil baa shaki baa yimi, cid baa laga shakiyey, shakigii baa Muuse Biixi galay. Dabeetna markii magacii Muuse la maqlay baa reefta soo wada gashaday oo nin waliba kabtay meed ay ka dhacday. In adeerow siday wax u shaqaynayso iyo siday wax u sii haysanaysa ma garan karayo. Beritoole hadduu yidhahdo hadday madaxtooyada banaynaya waaba banaynayaanba soo maa? Oo waxa weye hadduu intuu Muuse hadlay uu yidhaha Cabdiraxmaan oo madaxtooyada waa inaad banaysaa, inta alaabee ka taaluu ka sii guranaya.
Waa siday u eg tahay dee markaasaan u hadlaysaan. Tan wadkan Ciise Muuse halaynaya, kii Dhulbahanta halaynayay doraad ee ka amar qaadanaya xisbiga Wadani baa maantana Ciise Muuse dhex yimi. Markaynu runta ka wada hadallo, kii Dhulbahanta madaxa u duumanayay ee siyaasigooda dilayay.
Dulqaad badanida Maxamedow, aniga dadkan iga dulqaad badan.
Ii kaadi, anigoo 10 qof baa dhinac walba igaga akhriyay oo aan dul qaadanaya.
Waa Nebi Maxamed oo kale daa inaad dulqaadkiisa waa maasha Allah.
Maxaa kelmad baan ku cararnaa marka?
Habar Yoonis dulqaadkeedu waa dowlad oo kale.
Hay, ma kelmad baan ku
May, horta maya, hablahayga ama idinka hablahayga aan soodanay baa tihiin oo aad baynu heshiis u nahay.
Siidaasi.
Kaftanku idinka maa, kaftanku caaqilku ku socdaa.
Haa, dee anaga
Markaa dhigaha eerfoonayo heesayo waxyara daarta ilmaadeerayaal markaanu kaftamayna nimankan. Markaan hadalka qabsadaan bahasha fuulo ina walaaba hees iska daaro Somalilandta, waayo wixii way haddii kale way dabaashi way damqaysaa mowti caaqil. Markaa bahashu horta halkaasay inoo taaganti. Waxaan ku darayaa intaa, haddaad Muuse ku eedaysaan iyo haddaad mid Ciise Muuse ku eedaysaan iyo haddii waxa weeye aad calan cas ku eedaysaan, dee malaa idinku calan madow baa tihiinoo xataa calan cas ma noqon karaysaanoo sida wax loo fajiyeeyay iyo sida wax loo hoos loogu dilayo, sida nidaamka dawliga loo liijiya ma garan maysaan, calan madow baa tihiin. Inaad calan casta lafteeda haddaad ku eedaysaan, eedaasi eedaanu qaadanayno, horena umaanaan qaadan, iminkana qaadan mayno. Waayo Somaliland 64% madaxweyne Cabdiraxmaan habay u codays, isagaa dastuurka qaranku dhaariyey oo kitaabu hordhigay, isagaa mas-uuliyadda dalkan ka waxa weeye ee wax dilaya, ka wax musuq maasuqaya, ka qarannimada waxa weeye wax u dhimaya, ka wax dhibaat ka isagaa mas-uuliyad looga dhigay. Walaa Cabdidheer aanaan dooran, walaa Cabdilasan dheer aanaan dooran, walaa inkastoo nanta anagu dooran, haddana waxa weye dhaartu haddii madaxweyne la dhaariyo waxa weye qof walba isagaa u madaxweynaha. Wuxuu ku qasban yahay Cabdiraxmaan eed kasta oo waxa weeye dalkan iyo dadkan ku dhacda inuu isagu ka jawaabo, mas-uuliyad kastana isagay saarantay. Haddii uu aniga hore kugu sheego kuuri ilaahow muu maaniga kayn adeerkay dilay berito intuu carro guriga Muuse Bixi galo, Muuse Bixi iyo ka inta la joogta iyo ka dhintay iyo kayga noole ku doodaya ka dhintay, dhammaantood nin baa u madaxweynaha. Kaa u madaxweynaha hadduu sharciyadda fulin waayo, hadduu amnigiisu shaqayn waayo, hadday gacantiisu dee waxa weeye faruhiisa soo laabaan oo uu gaari waayo inuu sharciyadda fuliyo ama uu gacmaha ka laabto cidda wax laynaysa, isagaa u qoranoo madax laga jaraya, waayo sharci.